Wallaahi saasaa maqalay inay wada dhasheen, hooyadeed xilisaana noo sheegtay.
Adigu maxaad u tahay labadaasi gabdhood?
Labaduba eedaanu ahaa haddii ay wada dhasheen.
Waa tahay.
Aabahoodaa la dhashay, Xaliimo Caraale Maxamed aa la dhahaa.
Oo Maxamed Caraala lalatay.
Haa.
Marka hooyada marka ay kaaga sheekaysay qisadan ku aadan in Felis Cabdi Maxamuud iyo Ikraan Caraale oo dagaal faneed ka dhexeey dhalinta aad ay u hadalhayeen, sidee marka ay kugu sheekaysay? Bal dhegeystayaasha u sharax.
Wallaahi macaanow, marka horeeto gabadhan Faadimo Yaasiin la dhahaa, walaalkay ee qabi jiray Maxamed Caraale markuu Hargeysa joogay oo fanaanka ahaa guursaday sideetan iyo adiga iyo lixdii, 85-tii eed.
Waa gartay.
Gabadhan uura yeelatay, gabadhaanay dhashay.
Oo Felis Cabdi Maxamuud ay dhashay.
Falisay dhashay.
Waa tahay.
Waa la kala qaxay, naagtii waa isweynay ayadii. Mar dambaan is aragna, waxaan dhahnay gabadheenii aaway? Waxay tiri gabadhiinii ma hayo anigu hadda. Halo?
Waa ku maqlaa hooyo, hore wad soco.
Waxay tiri ma hayo. Waa ka aamusnay. Haddana mar dambaan raadiyey, walaalkee Nairobi ugu tegay, wuxuu yidhi gabadhii aaway? Gabadhii raadkeedaan ku maqanaa, waana helay hadda isbaatkeedii, wax caddaynaan ka helay, waana raadinoyaa, hala isugay tiri.
Waa gartay.
Way timid, Xamaray timid, maar dhexe waa is aragna, waa u tegay, waxaa iri walaalay gabadheeni aawa? Waxay tiri gabadhiinii Felis weeyaan.
Waa fanaanada caanka ah Felis Cabdi Maxamuud, kooxda Waayaha Cusub lafdhabarta u ah.
Haahay. Waxaa iri say ku noqotay gabadheeni gabadhaan?
Waa gartay.
Waxay tiri anigoo Hargeysa jooga oo gabadha ay yar tahay ay gurguuranayso baan caano u doonay, suuqa aaday.
Haye.
Suuqii markaan aaday, diyaaradihii Hargeysa, dagaalka Hargeysay ahayd markii laga kor jiray oo laga qaxaayay 88-dii mahayna dagaalka Hargeysa.
Haa, 88-dan idhaahda haddaanan qaldanayn.
Haa, meelahaas ahaa, meelahaas inuu ahaa jeclahay, 88-dii, even 88-dii adin saas ahaa. Marka gabadhan waxay tiri suuqaan aaday, islaanaan uga tagtay iyo gabar isla joogaan. Waxaa iri gabadha ii tahay, suuqaan aaday, diyaaradii aad magaaladii soo rusheen, ayadaan caano u doonay. Markay saas tiri, waxaa iri islaantii la qaxday, tiri waxay la aaday meel oo baadiye ah oo Isaaq u qaxaayeen oo shaxad maxaa dhahaa, xashin la dhahaa, meelahaas Etoobiya agteeda.
Ayay u qada qaxeen.
Ay u wada qaxeen.
Waa gartay.
Markay u wada qaxeen, anigii markaan soo noqday gabadhii waa waayay tiri, islaantiina waa waayay, ilaa guriga diyaaradaha rusheen, xaafadii oo waa la kala cararay, qofka nin walba naftaa uu yiri.
Waa tahay.
Sidii habarteed warka igu soo sheegay bes. Markaasaa waxaa iri marka ma raadisay gabadhii adiga markii aad soo noqotay oo magaaladii xoogaa ay degtay oo wixii dadkii ka baxeen, nin walba dhibkiisu raadsanaya, ma raadisay? Waxay tiri ma raadinin, waan raadiye, waxaana yiri habarteed waa idahan markaas magaalada rusheynayay ahaayeen.
Waa tahay.
Reer Hargeysa dhinac ka, laakiin Dhulmaanta eed haddii qabiil.
Marka
Waxaa la yidhi ma geli kartid oo faqashaa tahay, uma tegi kartid. Sidii baan ayaantii aan ku joogay tir intii shafta ka degay.
Waa gartay.
Markaas intaan raaraadin, habartii aa dhimatay tiri.
Habartii ayaa geeriyootay.
Habartii ayada la joogtay oo gabadha wadatay oo gabadha kalena wadataa dhimatay tiri.
Ya salaam, haye.
Markay dhimatay gabadhii habarta dhashay aafali soo korsatay.
Gabadha wadatay hooyadeed ayaa Felis Cabdi Maxamuud soo korisay.
Saas habarta saasay u tiri. Haa, gabadhii habartii way korsatay, Felisay u bixisay.
Felis Cabdi Maxamuudaa loo bixiyey. Magac hore loo aqoon jiray muxuu ahaa?
Waxaa la dhihi jiray Hibaaq Maxamed Caraale.
Hibaaq Maxamed Caraale loo aqoon jiray.
Haa, laakiin way yareed, ilmo yar ahayd markaas, laakiin sida hooyadeed ula baxda magacaasuu ahaa.
Magacaasuu ahaa. Marka Felis Cabdi Maxamuudkan marka sidaasi waxaa u bixisay gabadhii wadatay hooyadeed.
Hooyadeed, gabadhii kale wadatay oo hooyada islaantii wadatay aad Felis korsatay oo ninkaan ay guursatay ugu magac dartay.
Markaasna wararka qaarkood aan helin waxay sheegay in Kismaayo ay kusii barbaartay.
Kismaayey ku barbaartay, anaba kuusoo wadee. Gabadhii way la soo tagtay, Kismaayey la aaday.
Haye.
Waa la raadiyey aabeed 4 biloodkii intuu noolaa xitaa waa la raadiyey Kismaayey. Aabeed waa kuwii dadkii qaxeen oo Kismaaye la aaday, haddana qoladii dambe uga daba tagtay USC da ahayd, aduu qaxaa badanaa dhacay.
Waa gartay.
Marka gabadhii hadday raadisay habarteed say u raadinaysay, waxay heshay inay tahay gabadhan Felis.
Haye.
Waxaa iri ma u tagtay Felis? Waxay tiri Felis meel xiraday ku jirtaa, uma geli karo, laakiin Shiinaan is aragin, Shiinaana u sheegay.
Waa lafdhabarta kooxda Waayaha Cusub ee Shiin Akhyaar abwaankooda.
Ahe.
Waa gartay.
Marka anigu Shiina xalaan la hadlay, waxaa iri Shiinow, gabadhaasaa jirta aan eedo u ahay, warka siduu nagu soo gaaray sidaasaa maqalnay, ee bal ka waran arrintaas.
Haye.
Wuxuu yidhi arrintaas aniga waa maqlay, websaytyadana qaaraan ku arkay iyagoo dhahayeen laba gabdhood isu dhalatay waa mucjiso, war cusubaa soo baxay camal isagoo dhahaya.
Haye.
Waxaa iri Ikraana lambarkeeda kusiina, Ikraana isoo wacday, waxay tiri eedo Canada iyo meelahaasa laga soo wacay, warkaasaa la sheega, ee warkaas maxaa ka jira?
Haye.
Waxaa iri Ikraana eedo warkaas waan maqlay, aniga sa adiga u maqasha u maqlay, hooyadeedna u tagay, xitaa waa kasoo duubay warkii iyo hooyadii lagu wejigeedii life aan soo duubay.
Waa gartay.
Marka arrinta saas waay.
Marka aawa dhegaystayaasha da'yarta ah oo si aad ugu wareersanaa xifaaltanka ka dhexeeyey labada walaalood ee Ikraan Maxamed Caraale iyo weliba Felis Cabdi Maxamuud oo markaasi loo aqoon jiray Hibaaq Maxamed Caraale, waxaad u sheegaysaa inay walaal yihiin.
Sidaasay hooyadeed ii sheegtay aniga.
Sida ay kuu sheegtay weeyaan. Waa tahay. Marka Maxamed Caraale ma laba xaas ayuu qabay mise hal xaas ayaa laga wada dhalay?
Maya, labo. Gabadhan waa weyneed, waa ka weyntahay Ikraan iyo wiilkaba waa ka weyn tahay.
Oo Felisa weyn.
Felis Ikraanna way ka weyn tahay, wiilkana waa ka weyn tahay. Wiilkaa weyn Cabdishakuur Maxamed Caraale la yihahdaa, gaba Ikraanaa ku xigtay, Ikraan qashi kabacdi way dhalatay.
Ikraana aada u daayar. Waa tahay. Marka maxaad ugu baaqaysaa live streamka haddii ay kaa dhegaysanayaan? Waa idaacadda live streamka ay ku xiran tahay barta Ticom 5 dhegaystayaasha dunida, inta Ikraan taqaana, inta taqaana Felis Cabdi Maxamuud iyo qudhooda haddii ay ku dhegaysanayaanba kooxda Waayaha Cusub waa warbaahinta ay ku xiran yihiin raadiyoga Dalsan, markay Muqdisho yimaadeen lagu soo dhaweeyey.
Okay. Wallahi waxaan u sheegayaa hadda gabadhaas gabadheedii tahay oo walaalkay dhalay, aniga ilmihii walaalkay dhalay diidmaysa, waan hubaa walaalkay baa dhalay Ikraan. Felisna haddaan eedadeedahay oo walaalkay dhalay, welcome. Labada gabdhood waa isbarayaa, xitaa waa Xamar ha imaato, annaga Xamaraan degannahay, hadday tiraahday noo imaadana waa u tegaynaa.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay hooyo Xaliima Caraale Maxamed.
Hayahooda waayahay.